Wararka ugu doorka roon le maanta ee caalamka waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa qorsheynaya inuu booqdo Ruushka bisha Julaay, taas oo noqon doonta safarkiisii ugu horreeyey ee Ruushka muddo 5 sano ah. Booqashadan ayaa la filayaa inay ka qayb qaadato shirweynaha sannadlaha ee Hindiya iyo Ruushka. Waxaa laga sugayaa arrimo badan oo muhiim ah oo labada dal ka wada hadli doonaan, iyadoo la rajaynayo inay xoojin doonaan xidhiidhka siyaasadeed iyo kan ganacsi ee u dhexeeya Hindiya iyo Ruushka. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay ay soo riday diyaarad drone ah oo ay leeyihiin militariga Maraykanka oo ku jirtay hawada Badda Madow. Ilaa iyo hadda ma jiro wax xaqiijin rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ama Wasaaradda Difaaca ee Maraykanka. Waxaanan sugaynaa warar dheeraad ah iyo xaqiijinta rasmiga ah ee labada dhinac si aan u ogaanno xaaladda dhabta ah. WikiLeaks ayaa sheegtay in Julian Assange, aasaasaha WikiLeaks, laga sii daayay xabsi ku yaalla UK. Waxaa la filayaa inuu qirto dembi ku saabsan jebinta sharciga basaasnimada ee Maraykanka, taas oo qayb ka ah heshiis u oggolaanaya inuu ku laabto dalkiisa Australia. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, ayaa ugu baaqay wasiirka difaaca ee Israa'iil, Yoav Gallant, inuu ka fogaado kicinta xiisadaha sii kordhaya ee Lubnaan xilli ay ka wada hadlayeen dadaallada lagu sii daynayo maxaabiista labada dhinac. Diyaarad nooca Boeing 777 Max 8 ah oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu qasbay inay dib ugu laabato garoonka kadib markii ay 25,000 oo fiit hoos u dhacday muddo 15 daqiiqo gudahood ah. Diyaaradda ayaa ku degtay xaalad degdeg ah. Fadlan wararkan oo faahfaahsan waxaad kala socon doontaa halkan ee nagu soo biir. Mahadsanid.